Kan weli asaga oo aan la gaarin xilligii saxda ah ee la ciyaariyo, saaxiibyaalo. Kulanka wallahi kulan waa, saaxiibyaalo. Habeen dambe 5 saaca la ciyaari rabayaa. Ilaa hadda ilaa isaaka aa la hadal hayaa. Waa kulan ciddi intii aan nooshahay. Fiiriya kulankan, haddii uu ku dhaafay beri, hadduu kulankan ku dhaafay habeen dambe, hadduu kulankan ku dhaafay suu doonaha kugu dhaafay, Ilahay dhib numa keene. Hadduu kulankan ku dhaafo, inta ciyaarta ama wax dambe ha fiirsan, ciyaar dhan iska dhaaf. Markii seasonka uu dhamaa dib iski kadib isku soo laabo. Waa kulan labada kooxood xaalad adag ay ku jiraan waay. Waa kulan geeri ah waay. Waa kulan cadaab ah waay. Waa laba kooxood aan kaftamaynin waay. Labada kooxood waxaa u ciyaara ciyaartooyda ugu qaalisan kubadda cagta u ciyaara. Tusaale hadaa kusoo qaado, Erling Haaland iyo Vini Jr waa laba ciyaaryahan ugu qaalisan waqti xaadirkan kubadda cagta waay. Fiiri kulankan marka, kulan la saadaali kara maahan. Waxaan rabaa inaan ka hadla qayb yar oo kulankan kamid hadduu Ilaahay rado. Weliba waxaan u wadaa hal mar taageerasha Real Madrid hal war oo isku farxina u wada. Horta warka, saaxiibyaalow, waxaa la run ilka waa la cadeeya mogtii. Waxa ani waayantam aan soo sheegay dhan wax sax oo jira waay. Haddaan kaa qariyo hadhowtii arkay waa naxisaa. Hadda inaan kusii sheegaa kuu fiican. Marka war kalaan ku wada oo runtii taageerasha Real aan farxad badnayn waa kula wadaagi doona hadduu Ilaahay rado. Dhanka kaleeto, xidigii hore ee kooxda Liverpool Lovren, maamulka iyo dhammaan taageerayaasha Liverpoolba haddii uu hadal wax tari lahaa oo nin hadal uu sii dhihi lahaa, Lovren hadalka dhan soo koobay. Muxuu Lovren dhahay? Maxamed Saalax muxuu ka yidhi arrinkiisa? Lovren qaab wuxuu u hadlay raganimo ah, weliba caddeemana wuu soo bandhigay, waana ku raacsan ahanteeda. Waa kula wadaagi doonaa hadduu Allah u dala karaan. Anoo meel iska fadhiya waxaa igu soo dhacday kawarnaas la taaga beel ifan hadday isku aadaan PSG iyo Barcelona, PSG maxaa ku dhici doona? PSG xaras loo haayo leh. Markii ugu dambeysay labadan isku aadeen, PSG aa baarka reebtay. Qalad uu galay ninkii leeyahay Araujo saan rajinay, waa tabarkool uu ku galaa, red card kuu qaadanay ahayd. Barcelona reebay. Barcelona PSG xarashka u heeso waxay rabtaa inay u gasho qaab aan weligeed hore loo arkin u ciqaabtay rabtaa. Macalinka PSG la wareysa mogtay, Luis Enrique, waxaa lahay kawarna lama jeclaan lahayd inaan ku aado PSG, Barcelona iyo ama Liverpool. Wuxuu yiri Barcelona ha igu aadinna, sidoo kale Liverpoolna kuma jiro yiri. Marka waxaad dareemi kartaa in Barca ay awood badan tahay. Weliba sanadkan cidna ma jeclo inay Barcelona ku aado. Waa kula wadaagi doona hadduu leeyahay adigna Barca iyo waxa qof walba wuxuu ka aaminsan yahay kooxda Barcelona. Muuqaalkan marka haddii aad weli like saar muuqaalka, like saar muuqaalka, sii share garay, ha iloobin barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gamalka ofurto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkiina. Waayahay, markaan aan ku hormaro dhankan iyo kooxdan Real Madrid aan ku bilaabo. Inta badan la caadiyin qofkii qof kasta hadda kooxdu taageera saxan dhammaantiina ma jecel qofka bini'aadanka ah in kooxdiisa war naxdin laga soo sheegay, khaasatan uguma sii jirtaba markii kulan weyn uu kusoo wajahaya, markii xaaladda ay adag tahay kale, dhaawacyo markuu kooxda ku jiro. Ma jeclo qofkaas inuu maqlo wax xaaladda yani kooxda dhibaato sii gelin kara inuu maqlo qofkaas ma jeclo. War kaloo aan u farxad badnayn waa kana taageerayaasha Real Madrid, iyadoo aan ognahay waqtidii ugu dambeysay in Real Madrid dhaawacyo ay soo gaarayeen, haba ugu badnaa dhanka daafaca. Hore waxaa u maqnaay ninka Ilay Militao, Carvajal waa maqnaay. Haddana waqtidii ugu dambeysay waxaa maqnaay Alaba kale waa dhaawacmay. Sidoo kale ninka Ilay Antonio Rudiger waa dhaawacmay, xitaa Vazquez ku biiray. Iyadoo xaaladda saas ay tahay oo taageerayaasha Real madax uu xanuunayo ciil dartiisa, haddana warkan kale dhegeyso. Ciyaartooyda horta ka muuqata waxay kala yihiin Jude Bellingham, sidoo kale Luka Modric, Tchouameni, Endrick iyo sidoo kale ninka ilay Eduardo Camavinga. Intaan ciyaarana ujeedid waa shan ciyaaryahan, soo ma? Shantan ciyaaryahan marka haddii kulanka Man City iyo Real ay ciyaari doonaan habeen dambe, haddii ay jaalo qaataan ama mid ka mid uu jaalo qaato, wuxuu seegi doonaa ama waxay seegi doonaan lugta labaad ee la ciyaari doono ee haddana Champions League ee lagu ciyaari doono garoonka Real Madrid ee Bernabeu. Xanuun soo ma ahan? Adoo haddirtaan dhaawac ciyaartooydaada ay kaa yihiin, haddana haddii lagu dhaho shantan ciyaaran mid kamid ah hadduu jaalo qaato ama intooda hadday jaalo wada qaataan, lugta labaad way seegi doonaan. Xanuun maho? Ogowna mar kasto lugta labaad iyo lugta koowaad, mar kasta lugta yani labaada muhiimsan, waayo lugta labaad waxay go'aaminaysaa inaad haraysid, inaad soo bixaysid ee runtii ay go'aamin doontaa. Waayo marka aan isla fiirna marka, waayahay ya markaan qiimeyno ciyaartooydan iyo position ka ciyaaraan, yaa la isdhihi karaa yani jaallo uu nuglay inuu qaato? Horta waxaa bi xaqiiqa ah oo lagu murmaynin Tchouameni in lisleeyahay haddii uu kusoo bilaabo daafacaas wuu qaadan karaa, waayo isaga wuu nugul yahay, wuxuu ciyaarayaa daafac kalena kooxda ma joogo. Isaga iyo Raul Asensio inay ciyaaraan iyo halka ay u badan tahay daafac waaye. Waxay u badan tahay marka in kulankaas uu jaallo qaadan karo. Waa haddii uu is ilaaliyo xitaa uu yaraan, qasab waa inuu jaallo u qaato. Wixii qadar Rabbi xagga Rabbi ka qoran ma sheeg. Marka Tchouameni dadka inta badan isaga u saadaalinayaan ama 90% isaga waa hubaal in uu jaallo u qaadan doono. Waxaa hadda ii soo haray kuwan kale ii soo haray. Endrick horta asaga ma u badna inuu ciyaari karo ninkan. Waxaa laga yaabaa inuusan kulankan hal daqiiqo ka ciyaarin laga yaabaa. Sidoo kale Camavinga kale asagana waxaa waaye wuu ciyaari doonaa, qasab waa isagii Luka Modric wuu ciyaari doonaa, waayo ninka ay leeyihiin Federico Valverde asaga right back u ciyaari doonaa kulanka soo socda Man City, maadaama kooxda difaacan ay hayso Vazquez markii ugu dambeysa uu dhaawacmaba. Marka waxay la micno tahay in Camavinga iyo Luka ciyaarta ay ciyaari doonaan, iyagana waa iska suurtagal inay qaataan. Camavinga xogaa u badan inuu asaga qaadan karo, laakiin Luka asaga naftirkiisa ma loo malayn karo. Bellingham oo kale wuxuu jaallo u qaato asaga agtiisa qalad waabo. Marka intaas waa idin caddeey. Waxaa is dhihi karaa marka ciyaartoy qaadan karta waa Tchouameni iyo sidoo kale Camavinga, oo yani labadaas waa loo badin karaa. Luka Modric asaga waa iska suurtagal, laakiin Billy iyo Endrick ma u malayn doonin. Dhan kaleeto kulankii ay ciyaarayeen ma xasuustaa Atletico Madrid iyo sidoo kale Real Madrid ee baraja ku dhamaanaya? Lugta koowaad qaab fiican umaysan ciyaarin kooxda Real Madrid.
Xitaa ciyaartooydooda xitaa shoot on target meesha soo bandhigin. Taa uu ka careysiisay Don Carlo. Wararka qaar marka waxay sheegaan, waxay leeyihiin Don Carlo markii yani Cambi la maray, waxaa la dhahay wuxuu dhagaha qayle ugu jaray Mbappe, Vini, Rodrigo iyo Jude Bellingham. Afartooda uu ku qayliyaa lahay. Weli waxa uusan reeban. Wuxuu dhahay saa mana qabato yiri, saa xal maaha, qaabka u ciyaaraysiin qaabka ani aan rabo maahanu yiri, xaaladdan waa arag tahay, san waxa laga bedelo yiri niyow. Si adi nin kolay nin careysan si uu hadli lahaa u hadlay. Wuxuu yiri shaqadii ma ku ciyaartiin eridka niyow. Don Carlo marka waxaa lahay ciyaartooyda kulligood ugu wada calaanta saada kuu sheegay afartooda wax yani muusan kala reebin. Haddana ciyaaraan kale waxaa lahay si gaara uu sii calaantaan lahay oo ah ninka ay leeyihiin Vinicius Junior. Mana aqaan sababta runtii. Marka Don Carlo runtii waxaa waa inuu xanaaq runtii u qalmaa afar weeryahan adoo dadkay ku leeyihin asagoo afartaas ciyaaryahan wataa, iyadoo dadkay ku leeyihin haddana inay qaab fiican oo adiga aad jeclaysan inay u ciyaaraan wax runtii qurux badan maahan. Laakiin canaantaas runtii meeshan ugu daran oo qaabka dambe say u ciyaareen runtii ba idinkaga sheekeynaya oo waa ogtihiin. Sidoo kale ninkan ay leeyihiin Lucas Vazquez asagana waxaa lasoo shaaciyey in labada kulanba uusan ciyaari doonin. Warar kale waay, isagoo dhaawacnaya waxaa lasdhahaya ugu yaraan xitaa hal lugaa seega doonto. Waxaa leeyahay haddana lugta xigtana waxaa waaye labada lug kalena waxaa waaye ninkan qayb kama ahaan doono oo ma ciyaari doono. Marka inta badan dadku waxay isleeyihin Lucas Vazquez taga bel maxaa adi balaa u dhigay, muxuu qabanaa? Marka horeba adiga madax maa dab kartaa. Lucas Vazquez hadduu joogi lahaa, Valverde booskii saxdu ciyaari lahaa. Laakiin hadda waxay la micno tahay in Lucas Vazquez hadduu maqan yahay, waxay la micno tahay in Valverde uu right back ciyaari doono. Meenas kalena waa runtii. Midda kale waxaa isweydiinayaa ninkan ay leeyihiin Jeremy Doku diyaar waa yalla. Weliba taageerayaasha Man City ninkan aad igu cabsiinayan kuwa taageera Real Madrid. Doku ogtahay xaaladiisa inuu yahay nin balaayo ah oo maantana soo soconaya ogtahay. Weliba kulankii ugu dambeeyay ee ciyaarayeen, kulanka ugu dambeeyay ma ahan hadsaan jeclahay ana xasuusteeda, ilaah xasuusteeda rabbi iyo hagaaji. Inta badan wixii shal la asxaabay ana ma xasuusta, dib ina u daraasiyay noqonaysa. Anigu wixii haddana la socday oo ka soo hadlayay Doku kulanka ugu dambeeyay 50 daqiiqo inuu ciyaara rajeyna cadi meelahaas inuu ciyaara rajeyna. Qaabka u ciyaara waa ogeedeen mid aan kii sheekeyna ma yani qaab wuxuu u ciyaaray waali ah, weliba si xun u laqmay ciyaartooyda Real Madrid, weliba Carvajal ka horeysa u ciyaaray. Marka Doku kulanka diyaar waa lahay. Haddana warar kale waa adoo daafac kuu joogin, adoo daafacada inay kaa maqan yihiin, in haddana Doku yani uu sii joogo oo lagu dhahay wax runtii warar badan leh. Ar horta habeen dambe shactay waa jirtaa meeshaas. Ilaahay caafimaad iyo nabad iyo reereen dhammaantiina hana ugu gaarsiiyo. Midda kale, ma ogtihiin saaxiibayaalow, ciyaaraankan Kylian Mbappe waa ninka ugu weyn aan ka cabsanayo aniga. Idinka Vini ka cabsanaysiin. Vini waa weligii waa aaminsanaan jiray, haddana waa aaminsanaan karaa. Laakiin saaxiibayaalow, Mbappe waxa war 10 kun ugu dambaysa 10 gool ninkan leeyahay. War sanadka bisha January ninkan 9 gool ninkan uu maraya. War ciyaaryahanka ugu fiican January ninkan uu noqday, 500 oo gool uu hadda ku lug leeyahay wadan ahaan, isagoo hadda kali jira da'da 26. Waa ciyaaryahanka ugu da'deera isaa sameey waay. Ciyaaryahanka ugu da'deera 500 oo gool ee ku lug yeeshto waa isagoo jira da'da 26 sano. Mbappe waxa uu sameyn wax caadi maahan. Waa nin kaliya aan ka cabsanaa waan dhihi karaa. Warniyo midda kale maa sheegtay, adinka xataa waxba ha fiirina, daafac Real ha fiirina, adinka xataa isku daya sida habeen dhaxaas anagoo Atleticka siin nolol ma aragt weerarka lugulada si cadaabka in aan ugu sii maartay. Waa sugi adinka habeenka idin sheegay Real marka ma kaftamayaan kulankaas. Marka adinkaan igala rabaa saa u celin laheedeen Mbappe oo lagu dara Vini oo lagu dara Rodrigo oo lagu daray ninka ay leeyihiin Jude Bellingham. Waa runtii waa rag kale oo argagaxa waaye, wayna adag tahay in dadkaas laga hortago ani ahaanteyda waaye. Dhan kaleeto ninkii Vini ah runtii waa ceebeysan yahay. 17 kun oo liiga u ciyaaray, hal man of the match uu qaatay ama hal mar uu noqday ciyaaraanka ugu fiican ee liiga, halka labadii kulan ee ugu horreysay ee ninkii Ilahin Antony uu noqday ciyaaraanka ugu fiican ee garoonka. Adduun watana adduun waa baacun, adduun waa baacun. Antony waa laba Brazilian waa, laakiin Antony aa ogtihiin xaaladiisa, aa labadiis kulan ugu horreysay laba man of the match haysto, halka 17 kulan u ciyaaray uu haysto hal man of the match keliya ninka Ilahin Vinicius Junior. Dhanka kale markaana usoo laabto dhankan iyo kooxda Barcelona. Barcelona war oo farxad badan la wadaa waana kana. Aniga xala markuu dhaawac Ronald Araujo waxaan isdhahay ninkan dhaawaciisa muddo maqnaan karaa, laakiin sida u malaynaya si ka duwan waabo walaac fara badan leh uu ninka idinku hamuha taageerada Barcelona. Ninkan waxaa leeyahay kulanka ugu soo horeeya ee Barcelona ee Rayo Vallecano kulankaas haba shak ku jiro inuu ciyaara laga yaabo camal. Marka ciyaaraha dhaawac ma dhihi kara kulanka ugu soo horeeya shak ku jira. Taa waxay la micno tahay xitaa kulanka hadduu dheel waaye in kulamada kale la heli kara ama uu diyaar yahay. Marka waxaan malaynaa walwalka faraha badnaa oo dhankan idinka haya Araujo in markaan yacni uusan idin ahayn. Weliba maadaama maalin laxdaas uu dhahay, saa hore kugu sheegaba, macalinka Atletico Madrid Hansi Flick waa Barcelona waa kooxda ugu fiican liiga, maadaama uu dhahay horta niyow hadalkaas laba oo kala qaadena. Horta Barcelona inay koox awood badan tahay cidnama haysta midaas. Haddii aad tahay taageer Real ah oo ay dhahdeed Saga Bella Taga Bella Barcelona see ku noqon kartaa kooxda liiga ugu fiican xilli ciyaareedkan, haddaa ay dhahdid laba cadeen aan kusoo qaadi karaa. Waxaan ku leeyahay haye Barcelona adimaa ka fiican aan ku dhaha mogti ha. Haddaa ay dhahdo waxaan ku leeyahay labadii kulan ee ugu dambeysay aa ciyaarteen, kulan waxaa waaye afar lagaga badiyey oo horyaalka ah, kulan shan gool lagaga badiyey oo koobka Supercopada Isbaana laga qaadan ku leeyahay. Hal kulan waa lagu gaadi karaa, bini aadan tahay, afar gool lagaga badiyey xitaa halkaas kulan waa ku cudurdaari karaa, laakiin kulanka xigo shan gool hadda lagaga badiyey kooba laga qaaday. Adoo Ilaahay ka baqaa. Marka haddii aad tahay taageer Real ah, miynan yacni warka oo Diego Simeone miyuusan sax ahayn oo Barcelona ay tahay kooxda ugu fiican liiga? Ma diidi kartaa markii aad dhankaas ka fiirsid oo xoogaay marka yani karaamadaada aad kasoo tagtid oo aad qiratid? Ma diidi karaysid, waayo xitaa haddaa dhila labada kun waa la gaadee, waa i gaadeen haddaa dhila xitaa Shan gool iyo afar gool wax gaaritaan la yirahdo ma jiraan. Marka dhankan u fiirina, waa awood cad waay. Inta badanna qaamuuska Taagabeela kuma jirto in cid la xaqiro Barca. Marka way awood badan tahay. Waxaan isleeyahay Real oo Mbappe iyo Vini iyo Jude iyo balaadaas wato argagaxa oo anuu Atletica cadaabka caanay u siisay aasaasa loolama caamilay oo weliba la bahdilay. Marka miyay mudneen in Barcelona laga cabsado? Waxaan isleeyahay sanadkan Barcelona cid walba oo ku jirta Champions League ma ku duceysan doonaan inuu kusoo aado kooxda Barcelona. Hadday dhacdana habeenkaas ma seexan doonaan oo murugay la seexan doonaan. Iyo aamin, Barcelona way awood badan tahay, Reds way awood badan tahay. Marka Barca maalaxaas hadal aan ka naxu ku hadla ninka ay leeyihin Fermin Lopez, cunugii xal roosay qaadan, wuxuu dhan taqaanaa waxaa laga weydiinay, waxaa lahay isku aadka ka waran lano, maadaama isku aadka la samayn doono Arbacada 12 Febraayo, ka waran la yaa jalaalada inuu kusoo aadin. Wuxuu dhan annaga waxaas waxaa naga galama yiri, annaga awood waxaa loo yiri cid walbana hormaadin annaga ka hortagno yiri. Hadalkaas runtii cabsi weyn uga abuuray, waana nin raga hadalku ku hadli lahaa uu yarkaas uu ku hadla runtii. Waayo, marka uu salaato dhankan iyo Lovren, ciyaaraanka hore kooxda Liverpool, muxuu arrinka Maxamed Salah ka yiri? Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa in Maxamed Salah uu sii joogo kooxda Liverpool." Runtii maamulka kooxda Liverpool maysan ixtiraamin ixtiraamkii u qalmay ninkii ilayn Maxamed Salah. Isaga wuxuu u qalmay ixtiraam intaan ka badan u qalmay. Isaga xitaa Maxamed Salah wuu jecel yahay in uu kooxda uu sii joogo ninkan, balse uu canaanan doono kooxda Liverpool fiiriyaa iyo sida uu runta uu sheegi doono. Wuxuu dhahay keliya ani hal su'aalaa wataa uu yidhi. Su-aasheeda ugu horeysa kulaha waxaan weydiin lahay maamulka Liverpool, waxaan dhahaa kulaha: yaa badari doono, yaa ku siin doono Maxamed Salah wixii uu kooxda u siiyey, yaa kooxda siin doono? Maxamed Salah ogtiin inuu yahay kooxda nin muhiim ah, ogtiin hadda xataa isagoo hadda xaaladan ku jiro oo da'waa leeyahay, waxqabadkiisa waa arkaysa. Hagaag, haddii ay marka noqoto in Maxamed Salah aa bedeshid, waxaa u baahan tuu yiri lacag gaaraysa 200 oo milyan inaad suuqa aa gelisid, wayna dhacaysaa yiri midaas. Markii aa marka suuqa gashid oo 200 oo milyan ciyaartooy aa ku kharash galisid, kuwaas oo aad hadafkaaga u yahay ama aad doonaysid in Maxamed Salah ay kuu bedelaan, weliba intaasna ay sii raacsan tahay ciyaartooydaas aad soo gadan doontid in mushaara qaali ay kaaga baahan yihiin, mushaaraad qaali ay kaaga baahan yihiin, yaa kuwa damaanad qaadi kara in Maxamed Salah wixii uu kooxda u qabta yani u qaban kara iyagana? Yaa damaanad qaadi karo Maxamed Salah wixii uu sameynaya inay iyaga samayn doonaan? Hadalka Lovren wuu ku saxan yahay. Aniga asaga intuu hadalkaa dhihi ka hor aniga aan hadlabo waa waalantaa wallahi. Mar ma xasuustaa laa Maxamed Salah wuu baxayaa Liverpool, anaaba soo gudbina Liverpool waxay yani bedelkiisa doonatay Maxamed Kudus oo u ciyaara kooxda West Ham oo bidixda ah. Sidoo kale Agrama Diami ay doonateen. Waa ta ku dhamogeed war Diami, Agrama Diami ma ahane, Maxamed Kudus ma ahane, Maxamed Cabdullahi xataa ka daartid. Way adag tahay Maxamed Salah ciyaaraan nuucan oo kale inaad heshid. Rodri inta badan waa kusoo dhacdira malena markaan amaanay Maxamed Salah. Rodri kore wuxuu dhahay Maxamed Salah isaga uma xirfad badno sida Vinicius Junior oo kale, laakiin isaga waa sida midi aflahoo kale oo si xowli ah wax u jarayso, laguma gaaro caawin iyo gool. Ciyaaraan garaba oo aan ahayn number 9 sax ah oo garab ah, sidee ku suurtagalaysaa inuu waqti xadirkan uu yahay ciyaaryahanka mid kamid ciyaartooyda ugu fiican ka ciyaarta Yurub? Goolashiisa, caawintiisa inta leegyihiin waa aragtay. Waxaan rajeynaya inuu yahay ciyaaraanka ugu caawinta badan Premier League, ciyaaraanka ugu goolasha badan Premier League. Nin kaftama ninkan marka maaha Maxamed Salah. Marka ani ahaan way adag tahay in la helo player nuuciisa oo kale ah in yani ay hesho kooxda Liverpool, wayna isdaalinaan mooye. Marka hadalka Lovren adi ahaantaada bal fiiri, maxaa kaaga baxay? Miya is leedahay warkaan waa run? Mad kale ma is leedahay Maxamed Salah ninkii bedel lahaa wuu soo socdaa ama wuu jiraa? Ma is leedahay? Ciyaaryaankii hore ee kooxda Manchester United, ninkan ay leeyihiin Scott McTominay, oo ceebeystay weeraryahanada kooxda Manchester United, oo muxuu sameeyey? Goolasha uu dhaliyay marka la joogo liiga bisa laga hadlaya, Serie A goolasha uu dhaliyay lix gool waaye. Liiga marka la joogo goolasha uu dhaliyay ma jiro ciyaaryahan inta uu dhaliyay in ka badan dhaliy ma jiro marka la joogo liiga. Diallo ugu soo sokeeyo lix gool wuu haystaa, Joshua Zirkzee saddex gool, Rasmus Hojlund laba gool, Alejandro Garnacho saddex gool. Taa la micnaa in yani dhammaantood uu ka wada fiican yahan dhihi karaa waxa ay sameynayaan markii loo fiiriyo asaga wuxuu sameynaya Diallo bis iyo isaga yani xoogaa isku mid ah. Dhan kaleeto, Harry Maguire oo ka mid ah ciyaartooy waqtidan dambe ay jecel yihiin taageerayaasha Manchester United, kulanka ugu dambeeya FA Cup-kana gool u dhaliyay, goolkaasoo sababay in Manchester United ay u gudubto wareegga xiga FA Cup-ka. Muxuu u dhahay marka waayahay taageerayaasha Manchester United? Fariin u diray: "Waan ku faraxsanahay inaan caawiyo kooxdeeda Manchester United. Waqti xaadirkan Manchester United ma joogto booskii ay u qalantay, ma joogto. Waxaan isku dayi doonaa dhammaantiina in Manchester United aa keenno halkii ay runtii u qalantay." Waana runtiis, Manchester United xitaa horyaalka markaa fiirsid meesha ku jiraan meel la sheegi kara xitaa ma in laga aamusale waay. Dhan kaleeto, kooxda Barcelona waxaa soo martay runtii suuqa hadda ugu dambeeyay ee Janaayo ama January saa u taqaanid, fursad ay kula saxiixan kareen xidiga leeyahay Joao Cancelo intuusan ku biirin kooxda Milan, laakiin Barcelona way diiday 25 jirkan inay runtii ay qaataan. Laakiin inay diidaan u qalmaan, sababtoo ah Barca hadda uma baahno Felix oo kale, hadda Barcelona uma baahno. Midda kale, Barca wuu soo maray Felix, amaah ku soo maray, laakiin runtii sidii ay ka rabeen wuu noqon waayey, taasoo marka sababtay in gabi ahaanba iska dhaafaan Joao Felix. Marka Barcelona Ansu, Barcelona waxay qaadan waayeen Rashford, ay qaadan waayeen, ma kanay qaadanayeen?
No way, wax suurtagal ma. Marka Felix milantiisa ku faraxsan yahay, ninkan haloo dhaafa, milantiisa ha iska joogo. Sidoo kale Mikel Arteta waxaa leeyahay go'aan cadow soo gaara leeyahay, sida warka ay sheegayaan. Mikel Arteta caadiyan waxaa macalinkan wuxuu rabaa marka xilciyaareedka dhamaado in kooxda la dhiso rabaa, in ciyaartooy badan oo muhiim inuu kooxda keeno uu rabaa, kuwa badan oo kooxda yani muhiim ah u hen inuu kooxda ka saaro uu rabaa. Ani ahaan laakiin ciyaartooyda qaar waxaa jiro qaar aan dhalisanaha jirto oo aan jeclaan lahay in ay kooxda sii joogaan. Ciyaartooyda yani maxaa la sheegay Arteta uu go'aan ku gaaray inay kooxda ka baxaan marka xilciyaareedka dhamaado waxaa waaye Zinchenko, Tierney, Thomas Partey, Jorginho, mid ay leeyihiin Kiwior, Neto iyo Raheem Sterling. Dhammaantood waxaa leeyahay waxay u badan tahay in ay kooxda ka bixi doonaan sida u qorsheeyey macalin Arteta. Macalin Arteta ani waxaan kula talin lahaa, haddii warkan uu sax u yahay, ha ceshto ninka ay leeyihiin Thomas Partey, inta kaleto dabadaha u qabta, waxay taraya malahan dhammaantooda. Dhan kaleeto, Super Jack Grealish oo ka hadlaya dhibaatooyinkii waqtidii ugu dambeysay soo gaaray, muxuu arrinkaa uu ka yiri? Wuxuu dhahay sanadkii hore malaha wuxuu ahaa sanadkii ugu dhibka badnaa yiri nolosheyda, waayo waxyaabo fara badan oo aan jeclaysanayn ay soo maray. Hadda waxaan isku day doonaa inaan kusoo laabto sideeda ugu fiicnaad. Waxaan rabaa inaan inta karaankayga caawiyo kooxdeeda Manchester City. Grealish runtii ninkan waayaha runta a ciilay, waxaan dhihi karnaa Grealish runtii sidii laga filaya yani muusan noqon. Yani lacagta laga soo bixiyey heerka ay gaarsiisaneed iyo sida uu noqday walaa isma lahan. Ninkan maalinka soo gaday see u amaanayan taageerayaasha Manchester City iyo sida uu noqday isma lahan. Dhan kaleeto waxaa leeyahay Chelsea warkan run ka yahay leeyahay oo waxay rabaan soo qaadashada Luis Diaz. Chelsea ciyaarahan garab ay u baahan tahay inay soo qaataan. Marka wararka waxay ku daraya arrinkan in Chelsea ay rabto soo qaadashada Luis Diaz. Dhan kaleeto warkan war u farxad badan leh ma ahan taageerasha Manchester United. Ani ahaanteeda warkan qalad u arkaa. Douglas Luiz waxaa lagu qiimeeyaa lacag gaaraysa 45 milyan lagu qiimeeyaa. Manchester United waxay rabtaa in Luiz ay soo qaataan. Juvena waxay damac weyn ugu jirtaa, waxay rabaan inay qaataan iyagana Joshua Zirkzee. Juve marka damac waxaa ku jira ah inay rabaan, yani waxay rabaan in yani ciyaarahan labada ciyaar la kala bedeshto. Ani ahaan haddii saan dhacdo, waxaan qabaa in Manchester United khasaare qabto. Adi ahaan yaa is leedahay khasaare way qabtaa, Ma Man United mise Juve? Sidoo kale 12-ka Febraayo ka bilaw ilaa iyo 16-ka Febraayo ciyaaro culus runtii jiro. Premier League waxaa la ciyaari doonaa kulmo waali ah ama cajiib la ciyaari doonaa. Kulan waxaa jira derbi ah u dhexeeyo Liverpool iyo sidoo kale Everton. Waxaan rajeynaya kulanka inuu yahay kulanka baaqda inuu yahay rajeynaya haddaan qaldan saaxiibayaal. Waxaa ciyaari doono Liverpool Everton ciyaari doono, xifaaltan ka dhexeeya labadaas kooxood mid idinkii sheekeynaya. Waa laba kooxood runtii dhib badan, waa laba kooxood derbi uu ka dhexeeyo, waa laba kooxood xifaaltan soo jireen uu ka dhexeeyo. Sidoo kale Brighton Hove Albion koox dhib badan ah waxaa la ciyaari doontaa kooxda Chelsea. Haddaan kaliya aan soo koobno, aan ka soo qabano kulamada ugu xiisaha badan kuwa waaye: Liverpool Everton la ciyaaray, kulan xiiso badan leeyahay. Chelsea Brighton la ciyaaray, kulan sahlan maaha. Arsenal waxaa ku xariiro Leicester, iyadana ma sahlno. Okay, ilaa afkeen bay karab City kale Newcastle la ciyaaraysa, kooxda barashadaas maahan. Manchester United Tottenham kulan kale waa leeyahay waa meeshaas abaa Wolves oo shacab iska caan waxay la ciyaari doontaa kulay Liverpool ee runtii ay la ciyaarto. Marka hadduu ilaa rabo arki doonaa waxa dhici doona. Marka asxaabtayda qaaliga aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu la wadiri karaan noqdo. Haddii markaa in muuqaalkii like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Haddii lama bartiin YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamalka ofurto. War waa mahadsantihiin. Waxaad ila hadlaa waa saaxiibkiin Taaka Beela. Nabad.